Munaasabadani oo ahayd mid bilan oo boqoran ayaa habeennimadii xalay ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ee magaalada Burco, waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey Xildhibaan Mubaarig Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid a golaha deegaanka Burco. Ujeedka munaasabadda ayaa ahaa soo dhoweynta qurba jooga ee u dhashay gobolka Togdheer oo sanadkiiba hal mar loo qabtay xaflad noocani oo kale ah. Munaasabadani oo milgaheeda iyo maamuuskeeda lahayd ayaa waxaa ka soo qayb galay Wasiir Cali Mareexaan, barasaabka gobolka Togdheer, maayirka Burco, wasiiru dowlaha qorsheynta qaranka Somaliland. Waxaana goobtaan ka soo xaadirin xubno wasiir ah oo deegaan ahaan magaalada u dhashay, islamarkaana la filayay inay goobta yimaadaan. Munaasabadani oo ilyartu isqabatay ayaa waxaa goobjoog ku ahaa fanaaniin kala duwan oo ka yimi magaalada Hargeysa iyo kuwo joogay magaalada Burco, waxaanay ahaayeen kuwo goobta dadkii joogay ruuxay. Xildhibaan Mubaarig oo guddoomiyaha abaabulka munaasabadani quruxda badan ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadani.
Jooga gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland inaanu kusoo dhaweyno noo sugay ayaan mahadnaqaya. Mar labaad, anigoo runtii waa sanadkii saddexaad ee aanu qabanno xafladan kusoo dhaweyno qurbajoogooda. Labadii sano hore waxaan ku qabanay Hotel Plaza, sanadkana waxaan ku qabanay madaxtooyada Burco. Waxaan u mahadnaqayaa in loo soo dhaweeyo qurbajooga. Dabcan waa cid walba way jecesha mas-uuliyiinta, laakiin anagu anaa si gaara xafladda usoo qabanqaabiyey oo fikirkeeda lahaa. Barasaabka iyo maayarkuna way igu taageereen, waanay runtii hawsha ii yimaadeen, waana Ilaahay waa loo suuro gelay. Waxaan u mahadnaqayaa waanay la'aantood suuro gasheen wasiirka wasaaradda howlaha guud ee guureynta Cali Xasan Cali Barnaxaan, oo isaga la'aantii aynay xafladda suuro gasheen, kadib markii aanu codsi u gudbinay, aanu ku tuumaynay horumarka gobolka isagu jecel yahay oo uu contribution gareeyey in xafladdan ay suuro gasho oo ay ku suuro gasho qaab kasta, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday tahay garaba. Aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda qorsheynta Maxamuud Aadan Jaamac Galaal oo isaguna runtii gacan ka geystay, oo aan uga mahadnaqayno labadooda inay yihiin laba wasiir oo noo qiray inay jecel yihiin horumar gobolka oo naga ajiibay inay noo soo qaybgalaan xafladda. Aad baan uga mahadnaqaynaa labada wasiir.
Mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay Wasiir Cali Mareexaan, barasaabka Togdheer, maayirka Burco iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qorsheynta qaranka, xubno qurba jooga iyo mas-uuliyiin kale oo goobta fadhiya ayaa munaasabadaasi ka hadlay.
Salaan kadib, runtii xafladdan oo xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo fagaaraha intaa leeg ay buuxiyeen qurbajooggii reer Togdheer ee daafaha dunida ku kala noolaa, oo ay soo qabaqaabiyeen mas-uuliyiinta gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan caawa kala soo qayb galo xafladda aad iyo aadka u qiimaha badan leh oo sharafta badan leh, anoo ugu horrayn uga mahad celinaya qabanqaabiyayaashii xafladda oo barasaabka gobolka iyo maayarka iyo xubnaha golaha deegaanka, anoo weliba si gaara ugu sii mahad celin Xildhibaan Mubaarig oo xil weyn iska saaray, soo qabanqaabiyey xafladda culus ee ballaaran ee intaa leeg, iyo dhammaan intii kala qayb qaadatayba. Hawl weyn baa inaga furateen, waayo qurbajooggu marka aynu nabadda u dhoofno, qolyaheenna aan qurbajoogga ahayna halkan joogaan waa ogtiin sida laynoo soo dhoweeyo iyo sida laynoo karaameeyo iyo sida laynoo sharfo. Markaa way mudan yihiin xafladdan iyo xaflado badan iyo soo dhoweyn badanba.
Markay masraxu bilaabmo ee heesuhu inoo bilaabmaan, caawa waanu isu macal Cali, macal wasiir, ciyaartu way furanta caawa haddii lahaydaa. Waxaan halkan si mug iyo milgale, sharaf leh, qiimo leh ku soo dhaweynayaa cid allaala ciddii aanu invitationkan u fidinay ee qurbajoogga gobolka Togdheer ahayd ee nagala soo qaybtay oo ajiibtay, weliba intooda badani Hargeysa ka yimaadeen. Gobolkii Togdheer wuu gobollada kale, sidaa uu maayarkuba sheegay, wuu ka duwan yahay. Waa gobolka afar madaxweynehayna soo maray.
Caawa halkan aanu aaraha iyo fikradaha isku dhaafsano, iyadoo markii koowaad aanay ahayn oo markii labaad aanay ahayn ee ay tahay markii saddexaad. Awalan waxaan doonaya hadda soo dhawaada. Marka hore gurigeena ku soo dhawaada. Waxay tusinaysaa inaanu sanad kasta idiin qabano xafladda noocan oo kale ah. Qiimaha aan nala leedihiin iyo sharafta aan nala leedihiin iyo sida noola culus tihiin ayay muujinaysaa inaan sanad kasta xaflad idiin qaban. Somaliland horumar weyn bay gaadhay. Gobolka Togdheer yaa waxaa odhan karaa waa xididka iyo jirinta ay Jamhuuriyadda Somaliland ku taagan tahay. Qurbajooggu, anigoo ku hadlaya afkii xukuumadda Somaliland, aad baan u soo dhaweynayaa, aad baan u dhiirigelinayaa. Waxaan ku dhiirigelinayaa anigoo laba koofiyadoo gashan oo midtii wasaaradda qorsheynta qaranka iyo horumarinta sita, midna gobolkan ka soo jeeda, qurbajoogtu inay wadankooda iyo gobolkooda iyo magaaladooda wax gashadaan.
Qurbajooggu waxaan filayaa inay yihiin gobollada bari oo dhan, soo sidaa maaha? Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay. Run ahaantii waxaan idiin sheegayaa oo inaad ka qayb qaadateen runtii waddada isku xidha gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer oo meel aad iyo aad u fiican maraysa. Wasiirka howlaha guudna uu meel fiican runtii soo gaadhsiiyey, isla hayadana uu si fiican u wado. Qurbajooggu aad iyo aad bay uga qayb galeen runtii.
Gunaanadkii munaasabadda ayaa waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyey xildhibaan Mubaarak Bidhi oo ku maamuusay maayirka magaalada Burco dadaalka iyo howlkarnimada uu xildhibaanku ugu jiro horumarka magaalada Burco. Waxaana sidoo kale isla goobta shahaado sharaf barasaabka gobolka Togdheer guddoonsiiyey wasiir Cali Mareexaan oo dadaal iyo howlkarnimo isla garab taagay qaabka ay munaasabadan u qabsoomi lahayd, inta badanna ka shaqeeya horumarka gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Maxamed Farax Bile, muqbaahiyaha Kalsan TV, Burco.